Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada waxaad kursi media. Warkan waa warkeenii labaad, bishu waa 6. Balan islaagina Aljaziira oo mar kale ka sheekeynaysa Somaliland iyo dekedii Berbera iyo balaanka Israa'iil la damacsan tahay dekedda Berbera iyo sidai loo rabo inuu balaankaasi uga saaro hawada meeshii la odhan jiray Sways ama qanaat Sways ama marankii Sways ee ay Masar iyadu lahayd. Waxaa la sheegaya dekedda Berbera in lagu xidhi doono deked la yidhahda Iilaad. Dekeddaas waa dekedda quriya Israa'iil ay ku leedahay Badcas. Dekeddaasna mashruuc kaloo ballaadhan oo ay wataan Hindiya iyo meesha la yidhaahdo Israa'iil oo lagu samaynayo waddo tareen, kadibna dekedda kale Xayfa ama Mediterraneanka dekedaha ku jeeda Israa'iil ay leedahay barta laga gelin doono alaabtii laga keenay Asia. Meesha ugu weyn ee centerka u noqonaysa, distributionka u noqonaysaana, wax kala qaybinaysa inay noqon doonto dekedda Berbera. Barnaamijkan oo la yidhaahdo Miisaan oo ninkan inta badan soo jeediyo uu ku soo qaatay Somaliland iyo ictiraafkii Israa'iil iyo balaanka laga damacsan yahay, waxaa la falanqayn doona in la yidhahdo Idriis Aayaad oo isaguna nin Sudaaniis ah oo khabiir ah ayaa la falanqayn doona. Bal markaa qodob qodob dul istaagi doonaa. Bal furfurashada barnaamijka oo weliba qodobkan aadka uga helay aan intaas aan kala soo hadlayay reer Somaliland oo ragga Carabta ay ka dhalaashay buu ninkaas Ilaahay afkiisa ka dhawaajinaya. Anana badan aan kusoo sheergareeyey channelkayga. Waa labada eray ugu horreeyo ninkaas odhanaya weeye. Ila dhegeysta, soo dhawaada.
الفقر والأزمات. أهلا بكم. القرن
Ahla bikum, soo dhawaada buuri.
الإفريقي منطقة كانت توصف بالفقر والأزمات، أصبحت
Wuxuu idhi bariga Geeska Afrika waxaa lagu yaqaanay alfaqr walasamaat, waxaa lagu yaqaanay yani gaajo iyo dhibaatooyin iyo faqri baa lagu yaqaanay. Asbaxad waxay noqotay hee
اليوم مركزا للصراع الدولي.
Waxay noqotay meel siraaca dawliya oo adduunkii maanta ku tartamo oo quwadi weyn ay ku tartamaan bay noqdeen.
البحر الأحمر، باب المندب، الموانئ، القواعد العسكرية، كل
Waayo, hadday Baabulmandab tahay, hadday Badda Cas tahay, hadday tahay ii sheeg dekedaha hadday tahay. Ereyga ninkaa Ilaahay afkiisa iga yeedhisay halkaan kaga celcelinaya waxa weeye ninkaa Carabkii noloshiisa dhan ee iminka ninkaasi dee 50 jir kama yare, 50-kaa sanaba wuxuu ku haystaa uun faqri iyo qof dhibaataysan. Bal hadeeg psycholojiyadan 100 jeer baan idiin sheegay, waa psycholojiyadday Carabtu inaga aaminsan tahay. Geeska Afrika dadka ku nooli waa dad fuqara ah, waa dad dhibaataysan, waa dad xoola ah, waa dad aan tashan karin, waa dad adduunka aan laba hadli karinba. Iminka ninkan u dhaalsay wuxuu leeyahay maxaa laga soo doonay dadkan? Dadkan anagu timir iyo kutub baan u dirnaaye, maxaa siya dadkan laga soo doonay? Bal hadeeg, waa dadka inale waxaynu noo haynaa walaaltinimo iyo islaamnimo aynaga dhaxayso oo dantiinaanu ka sawkan isaga isagoo isku markhaati furaya. Waar meeshani waa meel aanu ku garaadsanay, aanu ku barbaarnay, iyadoo addoommadana laga keeno wax dad naf lana aanay joogin oo tashan karoo nolol ku samaysan kara aanay jirin buu ka aaminsan yahay. Waa kaale, waa meel looga bartay dee si markaad u eegta haa waa meel dagaala ka dhacay, laakiin waa meel looga bartay buuri gaajiyo balabal iyo bayhoof. Maanta maxaa keenay inay noqoto meel dowladii waaweynaa ay ku tartamaan? Barnaamij halkaasuu ka bilaamaya. Markaa soo dhawaada. Intaas waa intii ninkaa Ilaahay iga yeedhsiiyey. Dee saa ku ogaada shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaalidaba, raggaasi waxay noo haystaan dad maaragtay cawaano meela ku xaraysan. Waay, bal qaybtan isla dhegeysana oo Somaliland ku sheegaya yani waxa weeye waa qabiil meesha dego oo weliba ka yimi Ciraaq iyo xaggaas, odayga Isaaq la yidhaahdaa. Baan isla eegno.
أساس ديني. الدول المسيحية من الروم وغيرهم يدعمون إثيوبيا، الصومال، حتى أرض الصومال.
Waa Somaal, xataa ardi Somaal, ardi Somaal waa Somaliland weeye.
جدهم إسحاق.
Jadduhum Isxaaq waxa weeye odayga dhalay waa Isxaaq baa la yidhahdaa buuri ama Isaaq.
هو آتي من العراق. إسحاق هو رجل عربي.
Aata min alciraaq, Ciraaq buu ka yimi, waa nin Carab oo Ciraaq ka yimi ayaa ardu Soomaal dadkaasi ka soo jeedaan weeye.
اسمه إسحاق سافر إلى إسحاق هو رجل عربي اسمه إسحاق، سافر إلى الصومال، مملكة البنت، وتزوج في شمال البلاد الذي الآن أرض الصومال.
Halkaasuu mamlakada Puntland buu yimi, halkaasuu gabadh ku guursaday, halkaasuu ku tarmay weeye. Somaliland aad nagu xijinaysaanba waa ninkaa Carabka ee meesha kale ka yimi. Waa laqdad aad iga yaabisay oo xataa loogu sharaxayo Carabtii dadkan meesha degaa cidda yihiin iyo asal ahaan ay kasoo jeedaan. Markaa ha ku degdegin buu leeyay meeshan aad u haysata meelahan abaaraha iyo balaayada belhoofka ka dhacdo, waa raggan waa Ciraaqiyiin, markaa ha ku degdegin, ha ku degdegin. Bal waaya, haddaba aynu tagna qaybtii dekeda Berbera iyo lagaga warramayay sida u cunaqabatayn doonto amba sida Israa'iil u damacsan tahay inay awoodda uga wareejiso meesha la yidhaahdo Masar iyo balaanka yaalla. Aynu isla eegno.
ومتنافسة منذ 2009 2010.
ميناء بربرة هل ممكن أن يسحب بضائع الترانزيت ويسحبها؟
Ma dhici kartaa, buuri, minaa Berbera ambaba dekeda Berberi inay ka kaxayso transitka iyo yacni iyo maraakiibta ku xidhanaya amba ka baxaya dhinaca Suez
ويصرف الاهتمام عن قناة السويس؟
Kadibna uu ka kaxayn karo ihtimaamka iyo attentionku haysto qanaad Suez amba marinka Suez?
لا يمكن أن تسحب الاهتمام عن قناة السويس لأنه حاليا
Wuxuu horta iminka waqti xaadirkan kama jeesan karto, yani lama wareegi karto percentage fara badan oo Suez mara Berberi lama wareegi karayso.
القدرة، قدرة TEU أو قدرة الحاويات ال20 قدما التي تستطيع أن تستقبل
Waay Berbera xaawiyaadka 20 qadaman waa containerka ah 20-ka feet.
لها ميناء بربرة هي 500.
Waa 500 weeye. Marka ma 500 kunba, ma 500 ba, I don't know halkay ka tahay ka Suez maraana.
تعمل على أن تكون الحاوية قادرة على استيعاب قرابة مليونين، لكن
Waaye dhinaca kalena waxaa laga shaqeynayaa halka Suez maraana waa 2 milyan oo ka 20-ka feet ah.
هذا مقارنة بقناة السويس حتى الوقت الحالي، وفي حسب التقديرات لديلي تليجرام ودراسة من Port Reports للولايات المتحدة الأمريكية التي تعني بالموانئ، تكون تحتاج أقل شيء ل
Waayo labadaa report oo iyaguna kuwa dekedaha ka sheegay waxay soo saareen inay ugu yaraan u baahan tahay Dekeda Berbera inay 15 sano ilaa 10 sano inta udhaxaysa la horumariyo.
12 إلى 15 عاما أن تكون قادرة على استيعاب نص ما تستوعبه قناة السويس.
Wakaas half ka mid ah intay qanaad Suez ay imika handle garaysa, half ka mid ah si ay Berberi u handle garayso waxay u baahan tahay 10 sano ilaa 15 sano in la horumariyo soo socda.
لكن ما الذي يستطيع أن يؤثر في قناة السويس؟ ليس القدرة على سحب الاهتمام.
Yacni haddaba maaha, buu ihi, Berberi waxa qanaad Suez waxa qudhiya saameyn karaa maaha Berbere inay yeelato isticaab amba yani capacity fara badane, howlo kalaa jira.
لكن في الدراسات الجيوسياسية وكذلك الدراسات المتعلقة بالممرات البحرية، النفوذ الموجود للقنوات والمضائق تقليل من شأنه له نفس التأثير من سحب الاهتمام.
Waay yani dadka wuxuu ihi cilmiga badaha amba cilmiga yani ii sheeg meelaha dekedaha ee geopolitics wuxuu sheegayaa haddaan ihtimaamka la siin amba attentionka aan la siin dadka meesha degan iyo dekedahaasi, waxaa dhici karta radatu ficil bilcagsiya, yani waxay la mid tahay adigoo yani ii sheeg dee dayacay inaad dee ka faa'iidaysan lahayd.
ما الذي يمكن أن يحدث مع ميناء بربرة الآن مع المشاريع الجديدة؟
Bal maxaa dhici kara, buuhi, haddii Berbera imika mashaariicda cusub oo soo socda la hirgeliyo?
المشروع يقوم على أنه بدل ما يكون قناة السويس الممر الوحيد للبحر الأبيض المتوسط للبضائع التي تأتي من منطقة الخليج وكذلك أيضا من آسيا وغيرها.
Waxaa suurtagala, buu yidhi, imika waxaa ogtihiin meesha quriya badda laga gala Mediterraneanka la yidhahda ee Yurub loo maro inay tahay Suez amba in Masar la dhex maro. Waxaa suurtagala, buu yidhi, inay Berberi abuuri karto meel kale oo loo maro badda Mediterraneanka.
ميناء بربرة يكون ميناء تفريغ وترانزيت.
Waxaa laga dhigi karaa miinaha Berbera miinaha tafriiq oo yacni alaabihii lagu rogo wa transit iyo alaabuhu transit ay kusii ahaadaan.
يأخذ جزءا من احتكار قناة السويس لهذا الأمر.
Kadibna intii qanaad Suez ixtikaarka ku haysatay ama monopolyga ay ku haysatay inuu badh la wareego miinaha Berbera.
وبالتالي يتضرر.
معناته ممكن أن يحدث ضرر إذا كان يأخذ جزءا من الاحتكار.
حتما سيتضرر.
نتحدث
Waay ma dhibaata ma gaari kartaa baa la yidhi qanaad Suez oo yani wax ma ka go'ayaan?
الآن كيف سيتضرر؟
Bal nooga warran, buuri, qanaad Suez ay dhibaatadu gaadhaysa marka haddii Berbera imika la dhiso, la camiro oo ay noqoto dekad isticaabka intaa leeg leh, siday dhibaatadu u gaadhaysaa Suez?
أولا سيتضرر من جهة
Waa Carabtii tashanaysa wey, waa Carabtii danteedii ka tashanaysa le maxaa u nafa Carabtii Masaarida, maxaa u nafa haddii Berbera la active gareeyo? Isaguna wuxuu ku haystaa ninkaa madow ee gaajadii bay hofkudishay. Marka wuxuu leeyahay gaajadiisa muu iskaga jiray dee inuu Carabtan joogta ii sheeg Yaman Masaarida ee 10-ka bilyan ee dollar ay ka soo gasho sanadkii qanaad Suez in laga taabta maaha. Laakiin ninkan Soomaaliga ah ee bartaa ku bayhoofsan ee 40-ka sano tihiga ku jira waa inuu addoonkiisaas ka hadla, timirtiisana qaato, annagana AC-yada noo hagaajiyo, guryahana nooga noqdo AC-ga. Laakiin inuu dekad samaysto lid ku ah amba wax ku keeni karta Israa meesha la yidhaahdo ii sheeg Masar, annaga werwer baynu haysaa. Marka khubarada unu yeedhana waanu ka tashanaynaa, xafiisyadii janalmaanteeda ka sii deynayna. Waa dadkii oo tashanaya wey reer Somaliland, hurdada ka toos.
جهتين. الجهة الأولى أنه الآن الاقتصاد المصري يقال في 2015 حققت قناة السويس 2025 حققت قناة السويس من الناتج الإجمالي الكلي.
2025.
Waka waxa weye 2025-kii Masar waxay ka heshay qanaad Suez 10 bilyan oo dollar bay ka heshay.
مصر 10 مليار دولار. 10 مليار دولار يساوي ميزانية لخمس دول في منطقة القرن
Aan kaa qosliya buu waxay 10 bilyan oo dollar waxay la mid tahay shan dowladood oo qarniga Afriqi ka mid ah ama geeska Afrika ka mid ah ayay miisaaniyaddooda tahay buu.
الأفريقي فقط لتعرف كم
Waa sababta warwarka keentay wey. Shantaa bilyan oo 10-kaa bilyan oo dollar baa lagu diiday Somaliland darow oo la rabaa inaad faqriya timir ka cunto oo nin Carabi kolba uu charity kuu keeno kudhaa foundation baa tahay foundation, isaguna uu beerka iskaga saaro 20 10 bilyan oo dollar. Sheekadu way soconaysaa.
هجمة. يقال بعدما يتم بناء الموانئ الذكية الإسرائيلية بعد الاعتراف بأرض الصومال.
Waayo Somaliland marka la ictiraafo ee dekedaha smartka la dhiso ayay hawshu bilaamaysaa. Dekada smarta meesha laga dhisaya oo dekedaha Chineska oo kale ah oo yacni casriga la jaan qaadaya.
وتطوير ميناء بربرة، الهدف هو الالتفاف على قناة السويس بحيث يكون قرابة 40% من هذه الإيرادات تمشي إلى بربرة.
Hadafkuna waxa weeye in 40% iiraadaadka iyo macaashka laga helayay ii sheeg Swiss ay helaysa in Berbere la siiyo oo Berbere lagu dhiso, laga dhigo Berbere center weyn oo dhammaan wax alaale wixii ee ka imanaya alaab Hindi iyo China barta lagu distribution lagu sameeyo, lagu qaybiyo.
وهنا نتحدث عن مفهوم في الجيو بوليتيك نسمى خصخصة السيادة، بمعنى أنه لأجل الميناء فقط صار أرض الصومال أهم من جيوش ودول عظيمة في
Dekeda daraaddeed baa keentay buu yidhi inay Somaliland ka muhiimsanaato juyuush, ciidan iyo wadan ahaan iyo dal ahaanba. Waxaa ka muhiimsan dekeda laftirkeedaa noqotay buu yidhi wax ka muhiimsan intaas oo dhan. Waa marka saa ay sheegeen loo dhiso.
المنطقة. لذلك هذا الميناء يجب أن يبنى بطريقة يكون موانئ ذكية بحيث يكون
Waa in loo dhiso buu yidhi si loo dhiso dekedaha smartka ah. Waa dekedaha waaweyn ee la rabo inta inay isticaabka amba capacityga intaa leeg sameeyaan.
استشعار المخاطر وكذلك
استشعار المخاطر yani waa in lagu xidho sensors, yani khatarta ogaan kara.
شو اسمه الذكاء
وهناك دعم إسرائيلي لبنائه وتطويره.
Wuu yaaban yahay, wuxuu ku leeyahay hunaaka dacm israa'iili, yani Israa'iil ma dhisaysaa oo dekedaa ma hirgelinaysaa, Israa'iil ma dhisaysaa buu leeyahay ninkii shamaakha xidhnaa.
هذا هو المناقشة حاليا يكون
Munaaqasha ka socota weli marka laga wada hadlaya waa arrinta miiska saaran.
هنالك ميناء ذكي مدعوم بمحمية عسكرية وليست قاعدة.
Waana miinaa daki weliba maxmiye askariya ilaalinaysa maaha buu yidhi, saldhig weyn oo military maahe, maxmiya askariya ilaalinaysa. Maxmiye waxa weeye yani saldhig military wax ka hooseeya ilaalinaya.
عسكرية كما يشاع. إنما
ما الفرق بين محمية عسكرية وقاعدة عسكرية؟
محمية عسكرية
Maxaa farqiga u dhexeeya buuri qaacida askariya, maxmiya caskariya, maxaa farqiga u dhexeeya kii carabka ay kalaale?
أنه تكون العدد أولا أقل.
Horta ciidanka jooga uu yaryahay maxmiyada buu yidhi.
في المحميات العسكرية، وثانيا أن المحمية العسكرية لا تضم أساطيل وأسلحة متطورة جدا.
Waay maxmiyaduna ma wadato buu yidhi hubab horumarsan iyo asaadiil iyo ciidan iswato isku dhammaystiran ma wadato maxmiyadu.
هي مثلا أي وجود عسكري.
وجود عسكري.
Yani waa wujuud caskari, yani waa ciidan jooga wey.
زوارق وغيرها. يمكن
Waa sawaariq iyo waxa weeye doonyan yaryar oo lagu ilaalinayo badda.
نراقب الحوثيين في الضفة الأخرى وكذا وغيرها.
Waana lagu ilaalinaya Xuutiyiinta dhinaca kale laga ilaalinaya yani
لكن ليس وجودا عسكريا متكاملا. لكن الجزء الآخر والخطير أيضا أن المشروع الإسرائيلي يتماشى مع مشروع MEC هو
Waka mashruucan Israa'iil wuxuu ku xidhay mashruuca la dhahda MAC ay Hindiya wadato.
الممر الاقتصادي الجديد الذي يراد لها أن يحارب مشروع الحزام والطريق الصيني.
Waka waa mashruuca la barbar dhigayo mashruuc xisaam dariiqa siini, waa mashruucii xariirta amba wadadii xariirta China. Waa mashruuca la hor kalo isaguna Hindiya ka bilaabmaya oo Israa'iil halka ka maraya oo Berbere maraya oo Ilaad ku xidhaya oo Mediterranean ka dhex maraya oo halkaa Yurub laga gelinayo ii sheeg muxuu ahaa hantidii amba productskii Chineska amba productskii Asia oo dhan halkaa laga gelinayo. Kan kale waa kanuu China wato wey.
ما هو هذا المشروع تحديدا؟
هذا المشروع تعرفه أنه يسمى Indian Middle East Economy Europe Corridor. أو إيه؟
تقصد مشروع طريق الهند.
طريق
Yani waxaad ka wadaa mashruuc dariiq alhindi, waa kan dee Chinaha
الهند بالضبط. هذا الطريق الهدف منه أنه
ويمر من خلال باب المندب.
باب المندب، باب المندب، لكن ليس بالضرورة باب المندب، لكن البحر الأحمر.
Waayo wuxuu noqonayaa Baabulmandab noqonaya Baxr Axmar, muhiimaddu waa inuu Baxr Axmarka dhex maro.
وميناء بربرة ركيزة أساسية من هذا الأساس.
Waka waa rakiita asaasiya minaa Berbera, dekeda Berbera waxay noqonaysaa mashruuca rakiita asaasiya, waa halkay yacni saldhiganaysa wey.
البضائع التي تأتي الآن من الهند
Waa badeecada Hindiya ka imanaysa.
تمر عبر الخليج.
Khaliijkay soo martaa.
تمام، وربطه بإثيوبيا، ممكن سنأتي للحديث لاحقا. يتم تفريغها بريا في إثيوبيا، يمشي
Kadibna yani waxaa lagu qaybinaya iyada alaabihii Etoobiya loo waday.
إلى ميناء بربرة، من ميناء بربرة التي يتم تطويرها عبر
Marka la hormariyo minaaga Berbera ama dekeda Berbera,
الموانئ الذكية الإسرائيلية تتجه نحو خليج عقبة.
Kadibna halkaas ka gelaysaa Khaliij Caqaba. Isla fahne, Khaliij Caqabana waa deked waxa ku taalla dekadii Iilaad. Iilaadna waxa ku yaala wadooyinkii tareenada Mediterraneanka ku ridayaan. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, ninkii Carabka iyo ninkii Sudaaniga iyo ninkii khabiirka ahaa, adduunka saasaa loo kala tashanaya. Adiga hadday taladii ku soo gaadhay oo ninkii danta kaa lahaa ku yidhi, "Warniyo inaan innaga maanta isku dano, anna nidaamkaasaan watay, halkayga ka mid noqo, soona dhawow, ictiraafkana waan ku siinaya, dekedana waan kuu dhisayaa, anigana qolada kalaan ku socdaaye hawsha hore u wad." Ninkan Carabka hadday hawshani soo mari lahayd, ilaan imikaba isagu intaasoo dekadood iyo intaasoo wadaa dhex marto, reer galbeedku leeyahay, gaala leeyihiin oo cid walba ay leedahay, ma hadlayo. Issue diineed maaha, Islaam muu khiyaamayn, ii sheeg, dad kale aakhira umuu dirin. Waa nin waddankiisa iyo dantiisa dalkiisa ilaashanaya wey. Waa saxsan yahay inay dariiqa Chinuhu maro, inuu dariiqa Hindiya wata uu rabo, in dariiqa Maraykan uu wata uu rabo, dhaqaaluhu waa okay. Aniga laakiin markay dariiqa dhaqaaluhu soo marayaan, adigu waxaa tahay Afriiqigii, waxaa tahay dadkii markii bamafka loogu tala bartay, waxaa tahay dadkii ii sheeg liitay, waxaa tahay dadkii gaajada loogu talagalay. Adigu diinta ku qabanaysa. No, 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 adigu laa ilaha illa Axmed rasuulullah, waad ka booday. Xaqiiqada wataa, saasaa loo tashanayaa, saasaa nin walba khudadiisa iyo balaankiisa u wataa, saasay arrimuhu wada socdaan. Adiguna halkanaad dhoogan tahay aad leedahay, maxaad ahayd, maxaad ahayd, maxaad ahayd? Adduunyadii saasay u tashanaysaa. Waa ninka Carabka, waa ninka kale, waa ninka khabiira, waa la iswaraysanaya, xaqiiqada la isku sheegaya. Annaga taasi nama marto. 10-ka milyan masaarada lala rabo asaga raalli buu ga yahay. 10-ka milyan masaare ka helayso alaabta horteenna maraysa, alaabta horteenna maraysa every day marta, hal baa laga qaadaa, ma sumuri baa inaga soo galaa. Haddii maanta la 40% baa lagugu soo xawilaya, adu maxaad ku diidaysaa? Adiga marka kusoo xawilay samay, adiga dhibaata ku haysto, Soomaali baa tahay, iska daa bilyan dollare, timir iyo waxaan ku haynaa kutubta iyo dad qaadanaysa qaadanayo. Haddaad iswaashana kaale noo soo raaco, eesiyada noo hagaaji, intaasuu ogolyahay. Laakiin walaalkiisa Masriga ah ee qanaad Suweys samaystay, ee marka horeba qanaad Suweys Faransiiska, marka horeba Sweden baa dilaacay saan malinaya, mise Switzerland, mise Sweden bay ahayd, mise Norway bay, waddan baa dilaacay Yurubiyaanka kamid, marka horeba Faransiisku ku wareeray, ee loo dilaaciyay halkaa looga sameeyey Mediterraneanka, Yurubiyaanka u samaystay inuu ka soo wareego dhinaca iyo South Africa, ilaa marka hore Yurubiyaanka meeshan qotay samaystay. Haadhade wuu ogol yahay walaalkayga Masriga, ha dhergo dhereg, 10 milyan sanadkii qaado kan. Laakiin Afrikaanka innaga no, no, no. Idinku diinta ka baxaysaan wey. Idinku waa inoo soo barnaamijka qaybo badan buu leeyahay, waa inoo soo wadaa. Aad baa idin salaamay, waqtigaaga dheeraaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Barnaamijyada kale waa inoo soo wadaa.